Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeya, qof kastoo muuqaalkan soo gaara waxaan ka codsanaynaa inuu u duceeyo, sidoo kalena uu faafiyo si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto dhacdadan cibro qaadashada leh, ay nagu duceeyaan gabadha walaasheena iyo hooyadeedba. Gabadhan oo lagu magacaabo Iqra, qaraxii maanta ka dhacay isgoy iraahdee ka dhacay agagaarka laamiyaraha Soobe, wasaaradda waxbarashada xarunteedana lagu qaaday agteeda yacni oo jaam ahayd, weliba laami dad badan oo Soomaaliyeed ay marayeen, ayaa qaraxii koowaad oo dhacay waxaa ku geeriyooday gabadhan. Magaceeda waxaa lagu soo gaabiyey Iqro. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Magaceeda oo dhammaystiran weli maana helin. Qaraxii koowaad waxaa ku geeriyooday hooyadeed ayaa ku geeriyootay. Markii meeshii ayay aaday falku ka dhacay ee dabcan hooyadeed ku tuhmaysay, meeshii markii ay gaartayna qaraxii labaad oo wax yar uu dhexeeyey qaraxa koowaad iyo qaraxa labaad ayaa iyadii haleelay, iyadiina sidaa ayay ku geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo gabadhaas iyo hooyadeed, labaduba waa ay geeriyoodeen. Laba qarax oo in yar isxigay oo kooxda arxanlaawayaasha ee khawaarijta ee Al-Shabaab ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed maanta, kuna gumaadeen, kana dhacay degmada Hodan, ayaa daawadayaal ay ku dhinteen gabadhan iyo hooyadeed. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed arrintan waa inay maaragtay ku waaya arkaan oo ay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iska qubanayo intaasoo dhacdo xun oo xanuun badan ayna soo martay. Maanta waa inaynu ku quus qaadanno, waa inaynu iska dhicinno nimankan arxanlaawayaasha ah, waa inay naga go'naataa dagaalka lagula jiro kooxdan. Wax ay reebayaan ma lahan, ciribtir ayay wadaan ummadda Soomaaliyeed inay yaryareeyaan oo ay baabi'iyaan oo ay hooyo iyo caruur iyo dhallaan iyo hooyo iyo ubadkeed cid ay dhaafayaan ma lahan. Shayaadiintaas Al-Shabaab ah kuna quus qaadan mayaan waxa foolxumo ay geysteen ee way kusii dhiiradaan. Soobe 5 sano ka hor ayaan ogeyn intii dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa 2000 ku dhowaadka ay ku xasuuqeen. Dadka maanta ilaayeenna 200 oo qof waa ku dhow yihiin.